Wuxuu ahay nimanka hogaamiye kooxeedada ahay, especially kuwii Xamar joogay oo reer Muqdisho ahay. Dowladdaas madaxweyne Cabdiqaasim hadday gudaha ugu jiri lahaayeen, wasiir ka aan lahaayeen, in Mbagathi lama aadeen. Waxaa bilaaban lahayd in wadahadal dowladda iyo Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf marka Puntland madax ka ahay, in gogol uun laysugu geeyo, la wadaada siiyo. Laakiin sharciyadda dowladdu koonfur Soomaaliya waa ka shaqayn lahayd, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas.
Waa
Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
waa gar.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan, yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan ogtahay dhaqamadaas oo kala joojin. Dowlad dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata.
Waa waaya.
Waxaa waajib ku ah, dastuurku maanta waa furan yahay, in nidaamkan federaalka lagu cibaadeysto oo lagu bedelo, yani dowlad goboleedyada meesha ku qoran yahay maamul goboleed in lagu bedelo. Matalan Xuseen Caydiid oo kaleeto, positionkii la rabo kursiga in la siiyo nin qaraabo la ah laakiin sarkaal ahaa jiray oo shacbaa la siiyey oo wasiir laga dhigay.
Waaya. Waa garta. Waaya.
Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo iskaba dhaafba.
Waa garta.
Qanyare wasiirkii la rabo in la siiyo nin Axmed Cumar oo dhihi jiro doctor ahaayo saaxiib la yahay Doctor Cabdiqaasim oo iska shacbi ah oo nala jooga Carte adnakab lagu yiri.
Waa garta. Waaya.
Marka wixii qoryo haysta intay dhinac isugu baxeen ayay toos dowladda uga hor yimideen.
Tusaale.
Kusinaya gobolka Gedo iyo waxaa la yidhi waxuu ka mid yahay saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa garta.
Jubbaland Axmed Madoobe xukumayo 15 sano. Kismaayo oo 20 30 kilomitr ma 25 kilomitr kuwa Shabaab ku hareereysan.
Waa garta.
Gedo weligiis ma tegin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan waraysi uu marti noogu yahay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekha waa waaye joog, waxaynu wax ka weydiin doonaa toddobaadkan magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa daaha laga rogay taalada nabadda Carta oo lagu maamuusayo 25 sano guridii kasoo wareegatay markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo dhisay magaaladaasi Carta. Haddaba maxaa xigay xilligaasi, wixii ka dambeeyey iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray iyo xilligan la joogo waxa laga bartay 25 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay magaalada Carta ayaan sheekha wax ka weydiin doonaa. Marka hore waa ku mahad celinayna waqtiga qaaliga. Sheekh Cali Wajiis, soo dhawow.
Cabdiqaadir adina ku salaamaya.
Waaya sheekhiga, toddobaadkan waxaan ognahay magaalada Carta ee dalka Jabuuti munaasabad weynaa ka dhacday oo madaxda Soomaalidu ay isugu tageen. Waxaa lagu maamuusayay 25 sano guridii kasoo wareegatay markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo dhisay Carta. Marka hore bal fikirkaaga in taalo nabad loo dhiso, la xuso 25 sano guridii kasoo wareegatay markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo dhisay Carta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdiqaadir, adiga iyo TV-ga Dalsan caalamigaaba waa idin mahad celinaya iyo dhammaan staafka. Runtii waxaan anigu ka mid ahaa dadkii shirkaas wax ka yagleelay, ka qayb galay, baarlamaankii iyo dowladdii ka soo dhalatay ka soo baxdana ka mid ahay. 2dii bishii May 2000 ayaa shirkaasaan tagnay oo bilowday oo wafdiga lagu soo daabulay. Aniga markaan tegayn, aniga Sheekh Faaruq loo naxariisto, waxaana soo wacay xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle annagoo Riyaad joogna, Sacuudi Carabiya. Shirkan ku casuumay, waa ka soo degnay, Cartan toos u tagnay 2dii bisha shanaadaan soo degnay May. Isla isbuucaasna shirkaasi rasmiya ayuu u furmay.
Waa garta.
Shirkaas runtii dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdan walaalanaha Jabuuti, ustaadka weyn Geeska Afrika madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiyo, juhdi taariikhiya ayay ku bixisay Jabuuti. Walaalaha Soomaaliyeed walaalahood ka weynaa oo ayaga dowladnimadooda shalay u sababaha inay dowlad noqdaan soo halgamay, in iyaguna ay kaalintaas qaataan iyo dowlad u dhisaan. Juhdi aan taariikhiya weligiis la ilaabeyn ayuu geliyey madaxweynuhu iyo shacabka Jabuuti.
Waa
Maalintuu shirku furmay ilaa uu ka dhammaanayo, ilaa madaxweyne aan ka soo dooranay, anaguna baarlamaanka soo galnay, ilaa xukuumaddii laga soo dhisayo, ra-iisul wasaarihii la soo magacaabay ayaan joognay oo markaasina soo gelbiyeen anagoo dowladda, anagoo shacab aan tagnay, anagoo dowladda oo baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad laan soo noqon.
Waa garta. Waa garta, oo Carta lagu soo dhisay.
Nacam, marka wuu mudnaa marka in taariikhaas rubac qarniga laga soo wareegay, uu ka soo wareegay 25 guurada, 25 sano kadib jamhuuriyadda saddexaad oo lagu soo yegleelay, in halkaas xasuus loogu sameeyo oo teenadaas iyo taariikhihii iyo dib laysu xasuusiyo, arrin mudan ay ahayd. Aniga infact waa laygu casuumay, Guddigeena culimmada golaha sare culimada Somalida waa lagu casuumay, laakiin xubno ayaan u dirnay dhowr oo na mathalayay oo ay kamid ahay Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo fadiilat Sheekh Alcalaama Sheekh Maxamuud Cabdilbaari. Marka waan ka qayb galnay, sidaas ayuu marka aada muhiim u ahaa.
Waay, waxaa sheegtay in dowladdii marka lagu soo dhisay Carta, idinka oo marka hore wafdi aad tagteen, kadibna idinkoo dowladdaad kasoo tagteen. Markii ay dowladda ay dalka usoo guurtay kadib maxay samaysay?
Wallahi Cabdiqaadirow, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan xafidahu Allahu iyo ra'iis alwazaraa Doctor Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariisto, ayaa dabcan daadihinaya dowladdaas. Xukuumaddii waa la dhisay, xukuumaddu xaalad adagay ku dhisantay. Hogaamiye kooxeedyo ayaa magaalada Muqdisho kala haystay. Puntland madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, alla naxariistay, markaa madaxweyne goboleed ahaa, isagona haysto shirkana diiday. Dabcan Somaliland sideedii baa Cigaal baa joogay, isaga maqneed, Allah yarxamuhu, isagana alla naxariisto madaxweyne Cigaal. Marka duruuftaas adagay horta dowladdu ku dhisantay.
Waa garta.
Madaxweyne Cabdiqaasim waxa ugu weyn oo ay samaysay dowladdaas wuxuu ahaa 10 sano ka bacdi oo aan ka maqnayn golayaasha caalamiga in markii ugu horeysay dowlad cusub oo adduunka aqoonsan yahay oo UN-ka, Jaamacadda Carabta, OIC da ama Ururka Islaamka, IGAD, Midowda Africa, golayaasha caalamiga oo dhan iyo kuwa goboleedkaba calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya marka ugu horeysa ka taagtay bay noqotay.
Waa garta.
Dowladdaas.
Waay.
Aqoonsigii soo celisay.
Waa gartay.
Waxa aada u qiimo badan bay qabatay. Howlihii kaleeto oo dowladnimada waxaa wiiqay inay qabsato runtii Etoobiya oo Tigree ay xukumaysa xilligaas, Meles Zenawi, oo hogaamiye kooxeedyadii markaas magaalada joogay isla markiiba shirar uga bilaabay golo SSC la yihahdo iyo SRC, aan maleynayaa SRC la yihahdo.
Waa gartay.
Ayay u bilaabeen Goday iyo Addis Ababa iyo inay ku shireen Baxardaar iyo oo ay dowladdan ku weeqayaan. Marka dee nimankaasaa laga dhaqaaji waayey magaalada Xamar, dowladda dagaala lagu geliyey, raboorka dekada loo diiday, madaxtooyada madaxweynaha laga haysta loo diiday oo Xuseen Caydiid diiday. Marka caqabadahaas way la kulantay, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa dowladdaasu waxay udub yani buddhig u ahaaday sharciyaddii dowladnimadii Soomaaliya oo lasoo celiyey ayay ahayd.
Waa garta. Waaya, sida adigu waa sheegtay, qabaqablayaashaas ayaa jira oo magaaladu ay u kala xirneyd. Qabaqablayaasha laftirkooda iyagu malala shiray?
Wallahi horta arrintaas khaladka qaybaan ku lahayn annaga lafteenu ka dowlad ahaan.
Waa garta.
Anigu waxaan ahay raggii qabay, xildhibaanadii qabay baan ku jiray. Madaxweyne Cabdiqaasimna shaksiyan u jeediyey in xilalka fulinta Carta laga soo samayn doono in hogaamiye kooxeedyadaas lagu maamuuso, lasoo geliyo dowladda.
Waa garta.
Oo aan xildhibaanada shacbiga oo madaniyiinta oon hubaysnayn oo Carta tega aysan kuraasta buluuga ama kuraasta gudguduudan oo qurqurxan oo wasiirada aysan qaadan, si nimankaas looga shirtooda looga badbaado.
Waa garta.
Waxaan xasuustaa madaxweynuhu hadda waa joogaa, Ilaahay cumrigiisa u dheereeye, mar uu iweydiiyey, aadaan isugu dhoweyn, dadka soo doortaan ku jiro aniga shaksiyan isaga.
Waa garta.
Marka intaan madaxweynuhu intii uusan madaxweyneba naqanba, laakiin doorasho aada u dhoweyd, waxaan xasuustaa ayuu habeen cashe ila casheeyey, aniguna aan xildhibaan ahay.
Waa gartay.
Oo marka baarlamaankan soo galay.
Madaxweyne Cabdiqaasim.
Ha, madaxweyne Cabdiqaasim. Marka wuxuu u weydiiyey, marka waxaa cabsi waxaa laga qabay ah Muqdisho haddii lasoo doorto madaxweyne dhinaca koonfurta Muqdisho ah, ila xiisad horaa jirtay oo ka dhalatay Calimadii iyo Caydiid, ama waqooyiga Muqdisho iyo bariga Muqdisho dadkan degan oo aniga markaasaan kasoo jeedo amay caqabad ku noqdaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Shaki saas oo odagu qabay.
Waaya.
Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi awalna marka hore anaa u jeediyey talada inuu madaxweyne doonto.
Waa gartay.
Markaasuu su-aal fadhigaas kii ka horreeyey intuusan intaana baarlaan la dhisin oo hawsha bilow tahay uu yidhi: ma isleedahay Sheekh Cali Wajiisow madaxweyne Habar Gidira intii yimaado inay Mudulood aqbalayaan, adoo og wixii dhex mara Calimadii Caydiid?
Waa gartay.
Waxaa idhi madaxweyne, marka madaxweyne ma waxaa idhi Doctor Cabdiqaasinow, xaaladdaas waa laga soo gudbay baan idhi.
Waa gartay.
93-daa noogu dambaysa, hadda 2000 aan joognaa.
Waaya.
7 sano koray dhamaatay.
Waa gartay.
Dadki waa isdhex galeen. Waxaas awalba dadku ma diriirsanayn, siyaasiyiin is haysay, waana dhamaatay warkoodii.
Waa gartay.
Marka niyu kursiga doonaan.
Waaya.
Runtii waa ku dhiirada, wuu doontay. Markii uu kursigii murashax inuu yahay ay soo baxday, anigana baarlamaanka soo galay, mar kale ii yeeray. Wuxuu yidhi: Sheekh Caliyow, xildhibaan noo noqotay, dadka waqooyiga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aad looga qadaray inaa kamid tahay, maxaad is leedahay beesha Mudulood waa laga sii karaa dowladda?
Waa gartay.
Marka waxaan idhi madaxweyne, waxaan idhi waxaan ka dhigaa inaad murashax hadda tahay, madaxweyne noqotid berri.
Waa garta.
Haddaad adigu madaxweyne noqon lahayd, maxaa sii lahaydaan? Su-aashaasaa ku celiyey.
Waa garta.
Anoo rabo inaan dee ninka waxaa laga rabaa inuu bixiya hadduu madaxweyne noqdo isaga waaye, inaan ka hor dhicin. Runta xeelow sheega macquul ah oo aniga hadda markaas aad maaragtay aan u sheegay waa macquul.
Waa garta. Waa garta.
Yani mathalan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen uu sheegay iyo gobernatore gobolka Banaadir iyo wax lamid ah.
Waa garta.
Marka markuu sheegay waxuu yidhi intaasaan u qoondeeyay, haddaan la madaxweyne noqday ka waran?
Bahay.
Waxaa waa ku filan tahay, laakiin dadka loo la siinayaan sheegayaan aniga.
Waa garta.
Waa meeshaan rabo su-aashaada nuxurkeeda halkaas waa. Wuxuu yidhi haye, dadka la siinayo inta xarta joogto annagoo aan kamid nahay qof lamida kamida la siimayaan.
Waa garta.
Nimanka shirka mucaaradka ku ah ee Mudulood ee Xamar jooga ayaa lagu maamuusaa xilalkana aan geynaynaa si ciddii shuura shuuraa ay madaxweynaha hadda adiga Ilaahay kaa dhigo iyo hadduu nin kala noqdaba ay u taageerto.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuu yidhi waayahay, baldaday haddaan aniga adigaa nahay. Waxaan idhi wasiirka arrimaha gudaha, wasiirku kee waaya? Asur waa arrimaha gudaha. Waxaan idhi wasiirka arrimaha gudaha Doctor Xasan Xaaji Boodaa la siinaya.
Waa garta.
Allah yarxamu, waa dhinta isaguna.
Oo dadkii diiday ka mid ah shirka.
Dadkii diida kasoo tagoba ku jiraaba ku kacay.
Waa garta.
Markaasuu yidhi labada reer oo kaleeto ma laga bootina?
Hay.
Maya, labada reer oo kaleeto waxaa idhi horta reerka curadka anugu aan ka dhashay iyo madaxweyne Cali Mahdi 10 sano cidda hogaaminayna idhi kursiga koowaad maba qaadan karnaba.
Waa garta.
10 sanaan kursiga koowaad haysan annaga. Kursiga koowaad markaan yaraanka waa isla la siinahayn. Ilaa anugu waa kaa baqbileyna mogtahay. Okay, waa okay, waa yidhi. Wasiiru dowlaha ku xigana, wasiiru dowlahana waxaa la siinaya yidhi beesha Ciise Mudulood.
Waa garta.
Injineer Caddow baa markaa isaguna shirka diidan oo Xuseen Caydiid ku-xigeenadiis kamid oo madaxtooye fadhiya.
Waa garta.
Ninkaasaan la siinahayn si madaxtooyadii iyo loo galo. Haye, gobernatore gobolkana duqa magaaladana ah Xaaji Muuse Suudi waxbaa la siinahayn.
Waa gartay.
Waa qosliyey. Xaaji Muuse Suudi waa ninka Xamar ugu hub badan markaas, shirkala diidan.
Waa gartay.
Haye, hadda waxaa rabaa dowladda haddii rabto inay shaqeyso waa in Xaaji Muuse soo dhaweeyo.
Waa gartay.
Almuhim saasaan ku wadnay. Nasiib daro Cabdiqaadirow, taladii aan soo jeediyey xabad lagama fulin.
Waa gartay, midna kama fulin.
Xilalkii dad waxaa la siiyey Mudulood oo muxtaramiina laakiin shacab ah.
Shacab ah.
Oo nin qoraya saasaan ku jirin.
Waa gartay.
Waxaa ka dhalatay marka in hogaamiye kooxeed intay salka isla galaan, keligeed maaha, Mudulood keliya maahan, dhammaan qabaa'ilka oo kaleeto. Yani matala Xuseen Caydiid oo kaleeto, positionkii la rabo kursiga in la siiyo nin qaraabo la ah laakiin sarkaal ahaa jiray oo shacbaa la siiyey oo wasiir laga dhigay. Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo iskaba dhaafba.
Waa gartay.
Qanyare wasiirkii la rabo in la siiyo nin Axmed Cumar oo dhihi jiro doctor ahaayo saaxiib la doctor Cabdiqaasim oo iska shacbi ah oo nala jooga Carte adna kab lagu yiri. Marka wixii qoryo haysta intay dhinac isugu baxeen ayay toos dowladda uga hor yimideen.
Waa isbahaysteen.
Marka qaladaadan galay ku jirta, laakiin waana la sixi karay. Si kastaba ha ahaatee, laakiin wax qoran ay ahayd oo dowladdu waa ka hor yimideen, raggaas toos uga hor yimideen.
Waay, waxaa ii sheegtay in Xuseen Caydiid madaxtooyada uu haystay oo diiday in dowladdii markii lasoo dhisay inuu baneeyo. See ku timaaday?
De madaxtooyada waa ogtahay oo madaxweyne Cali Mahdi iyo Allo naxariiste kulligoodba iyo Jenaraal Caydiid xilligoodii baa madaxtooyada waxaa deganaa Jenaraal Caydiid.
Waa gartay.
Dee janankii markuu dhintay raxmatullahi caleyhina wiilkiisii Xuseen Caydiid aa dib loo doorto, isagaa aa la wareegay.
Waa gartay.
Xuseen Caydiidna qayb ka mid ah shirka Cartana ma tegin, waxbana lagama siin.
Waa gartay.
Watan kuu sheegay oo anagu qaladaadkan galnay kamid aheeday oo madaxweyne Cabdiqaasim talooyinka saagay waxay ahayd xilalka fulinta ee heer Hawiye ugu yaraan hogaamiye kooxyada Hawiye ahaayeene inuu nimankan Hawiye kusoo xeran geliyo, dowladda kusoo geliyo. Marka Xuseen Caydiid madaxtooyada isaga haystay dowladdii. Marka Cabdiqaasim ma imaan karin meesha, wuxuu u furay oo dejiyey madaxweynihii ka dambeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha siiyey oo qaladkii Cabdiqaasim uu galaa isagoo saxay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi. Nimankaasuu kusoo dhaweeyey Xuseen Caydiid meesha. Sidiisii u jooga.
Waa gartay. Marka ma jirtaa shaqayga fursad maalintaasi baxsatay oo aan loo baahnayn in Mbagathi la aado?
Waaba qodobka ugu muhiimsanoo fakada kaasoo ahayba. Wuxuu ahay nimanka hogaamiye kooxeedada ahay, especially kuwii Xamar joogay oo reer Muqdisho ahay, dowladdaas madaxweyne Cabdiqaasim hadday gudaha ugu jiri lahaayeen, wasiir ka aan lahaayeen, in Mbagathi lama aadeen. Waxaa bilaaban lahayd in wadahadal dowladda iyo Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo markaa Puntland madax ka ahay, in gogol uun laysugu geeyo la wadaada siiyo, laakiin sharciyadda dowladdu koonfur Soomaaliya waa ka shaqayn lahayd.
Waa gartay.
Laakiin meelaha qaladaadka la galay oo madaxweynuhu jaanibka madaniga oo xoogga saaray, laakiin dadka awoodda leh oo hubka haystay haba yaraatee dowladdaas kuma soo darin.
Marka mushkiladda halkaasay ahayd.
Halkaas Etoobiya ka faa'iidaystay marka. Etoobiya waxay ka haysatay inta qoryo haysatay Maxamed Dheere oo dowladda isaguna aan ku jirin iyo Muuse Suudi iyo Caato iyo Qanyare Iyo Xuseen Caydiid iyo kulligood ayaa waxaa laisugu geeyey dibadda. Markaasaa Etoobiya lagu soo tashkiiliyey shirka Imbagati.
Waa gartay.
Marka iga udub dhexaad u ahay marka.
Waa gartay.
Iyo dabcan madaxweyne Cabdullahi Yusuf asaguna matalaad xukumay.
Waaya, sida adiga baa sheegayso, Carta kadib waxaa dhashay shirkaasi Imbagati. Dadkii tegi waaye oo iska diiday Carta ayaana ka qayb galay oo qabqablayaashii berigaasi u badnaa. Ma is leedahay waxa uu ahaa mid lagu carqaladeynayo dowladdii Carta lagu soo dhisay?
100%. Shirkaasu shir Etoobiya, anigu waxaan xasuustaa maalintii madaxweyne Cabdiqaasim Carta anagoo joogna la doortay caleemasaarkiisii ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku marti qaaday dhowr madaxweyne. Waxaa kamid ahay ra-isul wasaarihii Etoobiya, waxaa kamid ahay madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax, Alla u naxariisto, waxaa kamid ahay madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir, waxaa kaloo kamid ahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
Waa gartay.
Afartaas madaxweynaha timid, afartaas hogaamiyaa timid oo dee saddex madaxweyne iyo ra-isul wasaarihi Etoobiya. Maalintii ninka la yidhaahdo Meles Zenawi isagoo caraysan u yimid, isagoo caraysan una baxay.
Oo sababtuna?
Shirkaas iyo natiijadiisa dhan buu diidanaa.
In Soomaaliya dowlad ay ka dhalato, dowladdii Carta ay shaqeyso.
Weliba ha dowladda Carta inay shaqayso, madaxweyne madaniya la doorto, ummaddu ay heshiiso, laysu wada yimaado, Jabuuti ay ku guulaysato arrintaas. Arrintaasuu geeri ka jaray Meles Zenawi.
Waa gartay.
Wejigiisa isagoo caraysan uu yimid, inuu hadla xataa maalintaas waa diiday. Midda kale, Soomaaliduna xoogaa ka caraysiso, waxay xambaareen ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki iyo Cumar Albashiir iyo Cali Cabdalla Saalaxa. Meeshii aad loogu soo dhaweeyey iyagoo faraxsan dadka dhex galeen.
Waa gartay.
Isaias Afwerki xasuustaa oo la sido sa ay u xambaarsan yihiin Soomaalidu oo Waa sii kordhiyay markaas, waa iskhilaafsanaayeno.
Caraday kusii kordhisay. Waa gartay.
Waa markii dagaalkooda uu qarxi rabay waay.
Way sayeen. Waaya, maxaa Imbagati laga dhaxlay?
Imbagati waxaa laga dhaxlay laba qodob oo dowladnimada Soomaaliya bays u ahaa, oo Carte dowlad toosan oo dowla madaniya la dhihi karo, dastuuriya ama dowla yani qaanuuniya oo xagga lagu soo yegleelay, oo Soomaaliyana munaasab u ahaa xilligaas, oo qayb ka mid a dib u heshiinta siyaasadeed ahaa, oo Carte lagu soo diyaariyo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti oo korjoogteynta laheeda ay si nadiif usoo diyaariyeen, ayaa waxaa lagu dilay Imbagati oo dowladnimada Soomaaliya ka dhintay.
Maxay kala yihiin?
Midka koowaad wuxuu ahaa haykalka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa Carte lagu soo heshiiyey dowlad dhexe oo power leh iyo gobollo ismaamulo oo ayaguna awood loo kala leh.
Waa gartay.
Waana nidaamka adduunka uu yaqaano. Marka waxaa la yidhahdaa yani maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo awood leh.
Waa gartay.
Nidaamka hadda countiska countiga la yidhaahdo oo hadda Kenya ku dhisan tahay waa Africa iyo caalamkuna inta badan ay haystaan.
Waa gartay.
Nidaamkaas iyada oo la fulinayo ajandaha Etoobiya, oo Etoobiya oo markaa federaal sheegatay, oo weliba federaal ay ugu qoran tahay dastuurkooda, maamul goboleedka federaalka oo Etoobiya hadduu rabo inuu go'i karo, oo Eritrea ay ka faa'iidsatay, ayay qoorta noogu duubtay annagana, iyadoo rabta Soomaaliya inaysan weligeed isu imaanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa midka maantana dhibaya. Gadaalaan ka sharxi doonaa. Marka mabda'aas waa la dilay. Waxaa lagu bedelay maamul goboleedkii lagu soo heshiiyey Carte, waxaa lagu bedelay dowlad goboleedyo dowladda dhexe xubno ka ah.
Waa gartay.
Waa jahwareerin siyaasadeed waay.
Waa gartay.
Waa midda 25 sano ama 20 sano Carte ka dambaysa Imbagati. Federaalku hadda waa 20 jirsada, Carte waa 25, laakiin federaalku waa 20 sano.
Waa gartay.
2005-tii ayaa uu tabagalay. 20 sano waxa Soomaaliya ay degi la'dahay oo laga dhaxlayo dowladda dhexe ay ceelasha biyaha iyo circirfid ay maamul la'dahay, loo diidan yahay, oo meel walba uu nin uu rukun uu la fadhiyo madaxweyne sheeganayo, waa mas siyaasadeed oo dilaa ah oo qoorta Soomaaliya loogu duubay waagaas Imbagati la joogo.
Waa gartay. Oo ay ugu duubtay?
Etoobiya noogu duubtay.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa qaadanay. Waa midda keenay in maanta haddii Cabdiqaadirow nidaamka Carte aan qaadan lahaynoo ma gobol walba inuu isagu isa soo dhiso, dowladda dhexena ay toos u dhisto, iyadoo madaxda gobolkaas ay soo dooranayaan shacabka jooga, haddaan qaadan lahayn, maanta dowladda Soomaaliya indhahay maanta leeda ma lahaateen.
Waay, mid midaan rabnaa inaan u dul istaagno, laakiin qodobka kale muxuu ahaa?
Qodobkaas kaasu ahaa.
Qodobka kale.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa si loo ilaaliyo systemka dowladnimada iyo waxa la yidhaha faslu suludaat, ama yacni isdhexgelid la-aanta ama isku yaacid la-aanta hay-adaha dowladdu inaysan aada isugu yaacin, oo ay mid walba ay noqoto hay-ad dastuuri oo iskada madax bannaan, midda kaleeta xisaabisa. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumaddu ay la ahaadaan laba Kala madax banaanaadaan.
kala madax banaanaadaan. Waa gartay.
Xildhibaanka ku jira dowladda Carta ku jiray Xaq uma lahayn inuu wasiir noqdo. Hadduu wasiir noqdana wuxuu weynaayey baarlamaanka, Xubnimada weynaayey.
Xubinimadiisa baarlamaanka. Waa gartay.
Walidaalika halkaas waxaa ka imaanaya baarlamaan iskiisu taagan oo xukuumadda la xisaabtamaya oo aan xil fulin raadinayn oo ku mashquulsan inuu shuruucda dalka uu ilaaliyo, xukuumadda kula xisaabtamo, iyo inuu deegaanadu mithilo ila daduu ka rabaa cod ka rabaa berri.
Waa gartay. Waa gartay.
Nidaamkii hore, qodobka hore kuu sheegayay ayaa meeshan ku jira oo hadda xildhibaanadu waxay u doontaan codka, waxay u doontaan kursiga, waxay u doontaan nin shaksi u doontaan madaxweyne isku sheegayo oo gobol jooga.
Waaya. Deegaanada. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin haddii nidaamka hore lagu socon lahaay oo nidaam goboleedka, maamul goboleedka ah, gobolku maadaama ay xildhibaanadu waxay doonan lahaayeen gobolka ay ka yimideen shacabka jooga ay matalayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkaas marka waxaa ka dhashay qodobkaasna Mbagathi lagu soo dilay hogaamiye kooxyada waxay isugu codeeyeen baarlamaanka inay iyagu noqdaan, wasiirada inay noqdaan.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa nala socdaa.
Waaya.
Waana waxyaabaha culayska ku haya xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu inuu iskiis si madax banaan u shaqaysto, baarlamaankuna inuu iskiis u shaqaysto, iyagoo isxisaabiyaan, transparentyga dowladnimada lagu ilaaliyo. Meesha ay ku dhimato waa Mbagathi, ilaa haddana dowladnimadeena ay u tunayso.
Waa gartay. Markaan unoqono midda dowlad goboleedyada aad sheegtay in Mbagathi ay naga soo raacday, maxaa ka mid ah caqabadaha ee hadda dowladnimada Soomaaliya ay ku hayso?
Wallaahi afar qodobaan kuga soo koobaa. Qodobka afartuna waa isdhalaya.
Waa gartay.
Dowladda mas-uuliyadda uga horeyso laga rabo, sida qur-aanka Ilahay inoogu sheegayo oo wax badan qur-aan ku celceliyo, waaciduu lahum mastatactum min quwa, Ilahay qowlkiisa iyo aayado kaleba, waxaa dowladda laga rabaa inay ciidamo inta dalka u dhisto ay dalka xuduudihiisa o dhan kusoo qabato oo ay amniga dalka sugto, iyada mas-uulka ah iyo difaaca dalka.
Waa gartay.
Dowlad goboleedadan taasay dhaawaceen oo ad ogtahay, Cabdiqaadirow, maamul goboleedyo ama dowlad goboleedyo waxaa jira dowladda Soomaaliya militarigeeda iyo booliskeeda nabskuda aysan tigi karin.
Waa gartay.
Haddii ciidan loo dhisana, ciidanka ciidan qabiilaa inta laga dhigaa dowladda lagula dirira haddii la rabo.
Waa gartay.
Marka horta halkaas in Al-Shabaab dalkan ay joogaan, argagixiso ay ku fido, waxa sababa waa nidaamkan madax kanoolka ah oo u diida dowladda dhexe inay baawar ku yeelato dhammaan dalka oo dhan.
Waaya.
Qodob waayo.
Waa gartay.
Caqabad ah. Qodobka labaad waxaa waaye meeshii la rabay in dowladda iyo shacabka la isku xiro, dowladda nimaa madax ka nool maamula halkan fadhiya, shaksi madaxweyne sheeganayo gobolkii ama laba gobol maamulo wuxuu rabaa inuu gobolkii oo dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa isagoo usoo raba ka yeelo.
Waa gartay. Waaya.
Marka dowladda dhexe marka caqabadu ku yahay mar walba, awooddii kuma fidi karto. Marka dowladda dhexe deegaankaasoo isagaa diidan hankor la hortaagan yahay.
Waa gartay.
Qodobna qodobkaas waaye. Qodobka saddexaad waa khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mar walba udhexeeya oo madaxweyneyaal siman oo kaleeto ay u dhaqmayaan.
Waa gartay.
Haddii dowladda dhexe ay dhammaan gobolada ay dhisi laheeday, toos u dhisi laheeday, dhibaatadaas ma dhacdeen.
Waaya.
Waxaan kugu soo gebagabeynayaa, waxaa kaleeto afduub ayaa gobolada waxaa ku haysta shakhsiyaad.
Waa gartay.
Tusaalaan ku siinaya. Gobolka Gedo iyo waxaa la yidhi waxuu ka mid yahay saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa gartay.
Jubbaland Axmed Madoobe xukumayo 15 sano. Kismaayo oo 20 30 kilomitr ama 25 kilomitr kuwa Shabaab ku hareereysan.
Waa gartay.
Gedo weligiis ma tegin. Dowladda dhexena waxay awoodi la'dahay si madax banaan inay iyadoo dadkooda u diyaarsan yihiin inay Gedo maamul ugu samayso dadkooda, oo xildhibaanada dowladda dhexe qaranka ku jiraa inay Gedo ay u doontaan kuraastooda, maamul dadku soo doorteen oo meesha joogana ay lagu soo dhex doorto.
Waa gartay. Waa gartay.
Leanna waxaa qoorta ugu duuban oo dowladda dhexe hankool ku ah nidaamkii Meles Zenawi oo qabri ku jira oo qoorta noo suray oo qabriga naga maamulayo ilaa hadda oo federaalka lagu sheegaayo.
Waa gartay.
Markaas Axmed Madoobe oo dowlado kaleeta ku xiran oo qodobka afraad oo caqabadahan raba inuu sheego waa faragelinta shisheeye waay. Shisheeyaha say rabaan nooga adeeganayo. Waa ujeedaa maanta Suudana laga dhulka Soomaaliya laga diriraya.
Waa gartay.
Marka yacni in dowlado shisheeye marka ay deegaanadii Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin oo fasax looga baahan yahay dowlad shisheeye haddii maamul rabo in la sameeyo, waa meesha liidnaanta ugu dambaysa dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka uu gaarsiiyey waayo iyo haybadii qarannimada Soomaaliya ee dhaawac gaaray waayo.
Waa gartay. Waaya.
Marka waxaan rabaa marka halkan inaan ugu dambeyn aan tale iyo baaq jeediyo haddaad ii ogolaato.
Waa gartay. Waaya. Intaanan baaqaaga iyo taladaan u tegin, waxaa dul istaagtay dhowr caqabadood oo jiro. Si gaara waxaa soo qaadatay in ay jiraan faragelino shisheeye. Qeybta dambe waxaad ka hadashay in dhul Soomaaliyeed lagaga duulayo meelo kale oo dalka ah, meelo kale oo dalal diriska ah ama dalal xiriir uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaa rabaa inaad dul istaagto, maxaa ula jeedaa marka aad leedahay dhul Soomaaliyeed ayaa laga duulaya oo Dalka lagu
Wallahi hadda arrintaas arrin qarsoon ma ahna. Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Markii Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat, warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Waa garta.
Golaha amnigaa shalay shiraya waa arkaysay, go'aano ka soo saaray. Xaalku aad u adag yahay. 2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxay oo Ciise Abulula la yidhahdo oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isagoo dilaya noogu dambaysa.
Waa garta.
Hadda waa la qabtaa laleeyahay. Ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 almushashfa Sacuudi ay ku jiraan ugu laayay niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka aqri karaa in niman Colombiana oo caloosha shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarado daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Waa garta.
Dowladdii Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaba meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa garta.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan ogtahay dhaqamadaas oo kala joojin. Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan. Marka nasiib darradaas jirta, marka waxa waaye waxaasoo dhan maxaa keenaya, Cabdiqaadir? Waxaa keenaya dowladda Soomaaliya hadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo cilaaqaad wanaagsan oo la leeyahay dhammaan caalamka oo dhan. Suudaanna dalalka noogu qiimaha badan ay ku jirtaa caalam alcarabi oo weliba abaal weyn ugu leh oo yani dhowr kun oo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo qaar badan ay maanta mas-uuliyin yihiin jaamacadooda kasoo wada baxeen, weligoodna garab taagnaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka madaxweynuhu iyo dowladdu maanta way jeclaan lahaayeen in tuhmada noocaas aysan Soomaaliya soo gelin, laakiin dad mutamaridiina oo ayagu aan diyaar u ahayn oo aad ogeedo hubkii dowladda Soomaaliya u socda xataa iyagu jidka u istaageen ee qabsadeen oo dee aan qarsoonayn oo dowladduba ay sheegtay ayaa iyo Turkiga iyo maaragtay ay ku baxeen oo mugdama laga soo fardabixiyey.
Waa garta.
Marka anigu hadda ujeeddadan leeyahay waxa waaye dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka oo faasidka horena baarlamaanka Soomaaliya waa ugu baaqnay. Annaga culamada haddaanana bayaan ayaan dhowr jeer arrintaas ka dignay khatarteeda. Waxaa waajib ku ah, dastuurku maanta waa furan yahay, in nidaamkan federaalka lagu cibaadeysto oo lagu bedelo yani dowlad goboleedyada meesha ku qoran yahay maamul goboleed in lagu bedelo. Gobolada Soomaaliya 18-kaana gobol walba wuxuu xaq u leeyahay, dadka degan xaq u leeyihiin inay dowladdu ay doorasho geyso ee ay madaxdooda doortaan, consuleskooda ama golayaashooda deegaanka ay doortaan, xildhibaanada ku abtirsada ee gobolkaas ka yimidna ay gobolkooda ay kasoo baxaan ee aan shaksi aan loo daba fadhiisan inuu isagu masiirka ummaddaas u taliyo.
Waay, marka gabagabada joognaa, sheekayga, maxay tahay fariinta aad rabto inaad bulshada Soomaaliyeed aad u dirto ee ku saabsan 25 sano kadib dowladdii Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya Carta lagu soo dhisay, hadda la joogo mushkilada siyaasadeeda jiro iyo isheysi dhinacyada mucaaradka ama qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda haddii ay noqon lahayd, maxay tahay fariinta aad halkan u marin lahayd?
Afar arrimood aan kusoo koobayaa fariintaas. Qodobka koowaad horta waxaan leeyahay Soomaaliyay, taariikhda maanta Carta 25 sana laga joogaahe jamhuuriyadda saddexaad ee walaalaheen Jabuuti gosha noogu dhigeen dhib badanaa laga soo maray. Nimaa wuxuu yidhi: "Ma moogid meeshi loo maray masagadaada meel u yeel." Abaar dheer kabacdi badar masagaa u baxay. Maanta wixii laga soo maray dowlad la-aan iyo xanuunkeedu waa wada ogeyn. Waxaa ku dhacaya dalalka shalay uga amniga fiicnay sidii walaalaha Suudaan oo kaleeto iyo Yeman iyo waa ujeednaa. Haddii dowlad burburto waxa waaye waxa ka dhalanaya waa burburkaas. Horta dowladnimada aan xajisano. Qodobkaas marka waxaa iigu dhex jira dadka siyaasadda daneeyaahu siyaasadda talaha soo jeediyaano, wanaag wixii wanaagsan u arkaya ha soo jeediyaano, ha ku tartamaano. Qofka Alla u qoraa helayo kursiga, kursiga Ilahayaa bixiya, dadaal xataa laguma helo. Madaxdii doorashooyinka qabtaya inta dadaaleen soo geli waayo waa ognahay. Horaan u sheegay qodobkaas. Marka yaan marka wax yani khalkhal ah oo dowladnimada dhaawici kara yaan haba yaraatee la samaynin ee dowladnimada hala ilaashado, amniga aan ilaashano, amniga aan siyaasadaynin. Muasasaadka dowladda oo madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanku ay uga horeeyaan iyo hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorkana inta mandatekoodu jiro ayagaa xaq u leh inay shaqeeyaan. Haddii yacni duruuftu ay ayagoo hawl wada waktiga uu kala yani la durgana, waktiga waxaa naloo siiyey inaan ka faa'iidaysanay, mar walba aan dowladda kobcinteeda iyo dhismaheeda aan xoojinay, yaan wax dib noo celinayo horta lagu dhaqaaqin. Taas qodob waay.
Waa gartay.
Qodobka labaad oo intaas waxaan usoo jeedinaya shacabka iyo mucaarad iyo muxaafidba in dowladnimada aan ilaashano, hasha meendaq in la wada ilaaliyo.
Waa gartay.
Qodobka labaad waxa waaye dowladda ayuu si gaara labadan qodobood soo socota ayay ku wajahan yihiin. Qodobka koowaad waxa waaye dowladdu inay juhdi badan geliso nimankan argagixisada ah ee dalka dul saaran, in ay dagaal dhab ah ay ku hogaamiso shacabka in laga xoreeyo dalka.
Waa gartay.
Weliba 6da bilood oo 20 May ka dhiman sanadka soo socda, 26 intaan la gaarin, waa in dalkan bilaa shabaab oo noqdaa. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Dadku waa diyaar, ciidanku waa diyaar, dhaqaale waa haystaa mujtamaca Soomaaliyeed. Caalamka dowlada aada mug u lahaa heshiis dowladda Soomaliya la gashay, oo Turki ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, Bakistan hadda saraakiisha qaarkood jiraan, Algeria waa loo yeeri karaa, Nigeria waa loo yeeri karaa, dalalka awoodda leh Afrika iyo Carabta iyo Islaamka. Dowladdu maandeeda u haysataa intay la timaado nimanka argagixisadaa in cagta la mariyo waajib waayo.
Waa gartay.
6da biloodna aysan ugu dhaafin. Qodobkaas fariinta dowladda iskale. Fariinta labaadoo dowladda u diraya waxa waaye, maadaama dastuurka uu furan yahay, waxa la wado oo dhan waxaa ka muhiimsan nidaamkan dilaaga ah oo maska ah oo Meles Zenawi qorta noogu duubay, oo Tigreedii dhimatay ay nooga tageen, oo Soomaaliya 20 sano dul fadhiya la dul dhigay, oo amniga noo diiday, oo dowladda juhdigeeda oo dhan oo madaxweynuhu gelinayo 4 sano maaniyada lasoo siinaa madaxweynaha, maalintuu yimaadaa khilaaf waxaa bilaabaa niman madaxweynayaal sheeganayo. Markaasuu afartii sano ayagu uu caqabad ay ku yihiin, isaguna saas ugu mashquulsan yahay maanta o dhan, ayagii iyo isagiyaa marka isku mashquulsan. Qaranka in loo shaqeeyo waqti loo heli maaba.
Waa gartay.
Nidaamkaas kalfadhiga intuusan dhammaanin in la laalo oo lagu bedelo dowlad goboleedyada, in lagu bedelo dalkeena waxuu qaatan dowladda dhexe hoos imaanayo.
Waa gartay.
Qodobkaasna qodob muhiim waay. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxaa waaye, Soomaaliya xaalad adag ayay ku jirtaa, marxalad kala guura ayay ku jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, shacabka markaan la hadlayaa, in ay Ilaahay ka baqaan, in ay iska ilaaliyaan caadifad qabiil iyo caadifad deegaan iyo caadifad xisbi oo dhibaato u keeni karta in dowladnimada dhibaato ay soo gaarto. Dowladdu ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu ma ahan Xamse Cabdi Barre, dowladdu waa qaran Soomaaliya iskale. In dowladnimada marka la wada ilaaliyo. Dadka inta badan qaarkood waxay yidhaaheen dowladda haddii maankeedu dhamaado, sharciyadeedu waa dhamaatay, annaga haddaan rabno maarata waa ka hor imaanayna ama waa la diriraynaa. Wax ka jira ma jiraan. Dowladdu ilaa ay dowlad sharciya oo lasoo doortay ay xilka uga wareejinayso, sharciyadeedu waa jirtaa. Wax ka hor imaan karna ma.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Soomaaliyeed. Sheikhu sidoo kale waxa uu kamid ahaa baarlamaanka jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay magaalada Carta 25 sano kadib. Maxaa laga dhaxlay dowladdii lagu soo dhisay Carta iyo wixii xigay ayaanu wax ka weydiinaynay. Mar kale Sheekh Cali Wajiis waa ku mahad celinaya waqtigaa quruxda badan, aada umahadsan tahay. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa wareysigeeda la socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, nabad iyo warsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.